أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
وصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سليمان بن حرب الأزدي قال حدثنا حماد بن زيد الجهضمي الأزدي البصري عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس رضي الله تعالى عنه qaala waxa ui kaana waa ahaa fi sabyi, dadkii la soo qafaashay, Safiyatu, Safiya ayaa ku sugnayd. Fasaarat waa u ahaatay ilaa Dixyata alkalbi, saxaabiga la yidhaahdo. Uma saarat, kadibna waa u ahaatay ila nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Waxaynu soo maraynay baabkii ayaynu ku sugnayn baycu lcabdi waalxayawaani bilxayawaani nasii'a, addoonkii la iibiyo ama lacag ha lagu bedelanayo ama addoon kale ha lagu bedelanayo, xayawaankii lagu iibinayo xayawaan kale, baabkaasaynu ku sugnayn. Maxalushaahidkuna waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qisadu iyadoo faahfaahsan bay inoo soo socotaa insha allahu tacala, afar xadiis, shan xadiis ka bacdi. Laakiin halka waxaa lagu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybar ayaa Safiya bintu Xuyay ayaa waxaa qaatay Dixya. Nabiga ayuu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, acطinii jaariyatan min asabi, inaan addoona iga sii dadkan la soo qafaashay. Nabigu wuxuu ihi: kala soo bax. Wuxuu kala soo baxay Safiya bintu Xuyay radia allahu tacala canha, um lmuminiin. Dabeedna waxaa arkay nin saxaabadii ka mida, waxa ui wuxuu qaatay: yaa rasuul Allah, acطaytahu Safiya sayidata bani Quraydata wannadiir, gabadhii madaxda ahayd. Kutub tawaariikh qaar waxay sheegayaan waxay ku abtirsanays nasabkeeda 100 nebi iyo 100 boqor, muluugtii ka mida Yahuudda ayaa nasabkeedu gelayay. Khaybarna xilligaa yahuuddii joogtay waxaa dhalay Xuyay ibni Akhtab, oo waxa weeye qoysaskii talinayay ee madaxda uu ahaa ka mid ahaa. Gabadh aad u qurux badanna waa ahayd. Markuu la soo baxay ee uu soo qaatay ee saxaabigaasi arkay, uu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu hi: alla igu yeedho. Markii loogu yeedhay, nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, ayuu yihi: khud jaariyatan hayraha min asabyi, gabadhan hadda aad haysato ila waa la siiye, waa milkiyey oo qacantu ku hayaa, waa wataa. Nabigu wuxuu ihi: mid kale qaado. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan toddoba ku bedelo, iyadoo intaad ka tagto toddoba kale qaado. Riwaayaadka qaar bay ku timi, laakiin lafdiga mashhuurkaa waa mid kale qaado. Marka tii uu watay Dixya oo Safiye ahayd ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku badashay. Nabiguna wuxuu xaq u leeyahay haniimada inta aan la qaybin inuu wax kala baxo. Waxaa loo yaqaanaa asafiy, maa yastafiihi arasuulu sal allahu alayh wasalam wma yakhtaaruhu linafsih. Waa xaq alla uu siiyey wey haniimada inuu wax ka doorto inta aan la qaybin, waa xaq Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu cid wax ka siiyana xaq buu leeyahy. Marka tii Dixye uu siiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Safiye ahayd, ayuu nabigu ugu bedelay mid kale ugu bedelay. Marka taasaa waxaa laga dhigay inay tahay bedelaadaas inay tahay bayc.
Waxa weeye laba addoon oo laysku badashay wey, way bannaan tahay sida xayawaan xayawaanba loogu bedelayo. Masaladana shalay baynu ka soo hadalnay. Xayawaan xayawaan haddii lagu iibinayo in waxa weeye ay bannaan tahay in la kala badiyo iyo in la kala dibdhigo oo mididayn uu noqdo. Xadiidka tilmaamaya, xadiiu Samura, naha can bayci alxayawaani bilxayawaani nasi'a, waataynu tilmaannay, ma xoog badnaa. Baabu bayci raqiiq, wuxuu baabu yahay addoonkii in la iibiyo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza Alximsi can الzuhriyi qaal ahbarani ibn Muxayriz, Cabdullah ibni Muxayriz Aljumaxi, ana Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh ahbarahu, wuxuu u sheegay annahu baynama huwa jaalisun, xilli uu yahay mid fadhiya, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa, qaala waxa uhi: ya rasuul Allah, Abi Saciid baa odhanaya, inaa anagu nusiibu, waanu haleelnaa oo waanu helnaa, sabyan, dad waxa weeye la soo qafaashay addoomma ah ayaa qacantayda soo gala. Fa nuxibu, waxaanu jecellahay, alahmaana, lacagta ayaanu jecellahay oo aanu u baahannahay. Fa kayfa taraa, sideebaad u arkaysaa, fi lcasli, marka galmada la samaynayo biyaha dibadda in lagu qubo si gabadhu aanay ur u qaadin? Faqaala waxa uhi nabigu: awa inakum tafcaluuna dalik, oo sidaa miyaa samaysaan? Laa calaykum, dhibi dushiinna ma aha, anlaa tafcaluu, inaydaan samayn, wax dhibi idima saarna haddaad iskaba daysaan. Dalikum kaasi, anlaa tafcaluu, inaydaan samayn, dalikum kiinaas oo ah casliga, biyaha dibadda in lagu shubo. Fainaha iyadu laysat, ma ahaanayso, nasamatu naf kataba allaahu, alla uu qoray, an takhruja, inay soo baxdo oo ay dhalato, ilaa hiya khaarijatun, hadday jirto waa mid soo baxaysa wey. Mar haddii Ilaahay uu qoray inuu qofkaasi abuurmo, waxa weeye waa abuurmaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay hadalkaa uu leeyahay Abu Saciid: inaa nusiibu sabyan fanuxibu lahmaan. Waxa weeye gabdho ayaa nasiibka iyaga ku soo hagaaga marka la dagaalamo, ee waxa weeye haniimadii ay ka mid noqoto, addoomma ay ka mid noqdaan. Addoommadaas kuwa dhadig ee marka nin nasiibka iyagu nagu soo hagaago, waxaanu jecelnahay inaanay nagu uraysan oo aanaa waxba ka dhalin oo umuwalad aanay noqon, mid waxa weeye ubadka iyaga dhashay. Waxaanu jecelnahay inaanu lacag ku bedelanno, inaanu iibinno. Intaa ka horaysana inaanu ku istimtaacno waa doonaynaa. Ma noo bannaan tahay casli inaanu samayno, biyaha dibadda in lagu qubo? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad iskaba daysaan wax dhibi kuma sugna. Yani wuxuu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay u bannaan tahay, laakiin wax badan aanay soo kordhinayn. Yani xitaa hadday iskaba daayaanba inaanay wax dhiba ku keenin. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa iska ilaalinaya haddii waxa weeye Alla uu qadaro in la helayo. Maa yuqadar yakun, wixii Alla subxaanahu wa tacaala qadaray waa ahaanaya, sida axaadiista qaar ku timi. Axaadiid kaloo Muslim ku timi waxay tilmaamaysaa nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, masaladan oo kale uu sheegay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wixii Alla uu xukumay way ahaanaysaa, ama same ama iska daa. Ninkii waa noqday, hawshiisiibuu halkiisii ka wata. Wuxuu i markii dambe gabadhii waa qaad, isagoo casligii samaynaya ayay waxa weeye qaad. Waa tan nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu ku talagalo ilmo inuu caloosha galo, taas waxba ka tari mayso. Qolyahan hadda caafimaadkuna waa sheegaan, baabkan ka hadlaa, waxay yidhaahdaan sababaha la yskaga ilaaliya uurka kuwa ugu daciifsan wey, kuwa ugu daciifsan wey. Yani ma aha shay laga aamin qaba, ma aha laga aamin qaba maaha. Ama xukman baabkeedu insha Allahu tacala kitaabu nikaax Ayuu noogu iman doonaa. Waa masale bannaan weeye, laakiin waxa laga doonayo waxa weeye ma ilaalinayo. Nisbada waxay odhan jireen 70% ama 60 meelahaas waxa weeye ayuunbay aamin tahay. 30 ama 40 wax ku dhowdhow nisbadaasi aamin ma aha, lagama aamin qabo in gabadhii ay sidaa uur ku qaato. Maxalushaahidkeennu waxa uu yahay, Abi Saciid waxa uu leeyahay waxaanu jeclayn inaanu iibinno. Waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, addoommadii in la iibiyo, labiyo dhadigkay doontaba ha noqoto, inay tahay mid bannaan haddii dee addoonkaasi uu sifo sharciya qofka uu ku soo galo. Baabu bayci lmudabbar, wuxuu baab u yahay iibinta la iibinaya addoonkii mudabarka ahaa. Mudabarka waataynu soo marnay, waa addoonkii alladii actaqahu sayiduhu dubura xayaati, ninkii lahaa waa ninka addoonka uu xoreeyo marka uu dhinto dabadeed, uu yidhaahdo waa xor wey. Marka mawtku waa dubur alxayaa, wuxuu ka dambeeyaa nolosha ayuu ka dambeeyaa. Marka xorayntiisii waxa lagu xidhay nolosha dabadeed, oo ah marka uu dhinto ninkii lahaa marka uu dhinto isaga laftiisa in la iibiyaa waxa weeye waa bannaan yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana ibnu Numayr, waa Muxamed bnu Cabdilaahi bni Numayr, qaala xadaana Wakiic ibn Ljarax ibni Maliix alru'aasi alkuufi, qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Khalid can Salamata bni Kuhayl alxadrami can Jaabir radia allahu tacala canh can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa uri: baaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa iibiyey almudabara, addoonkii mudabarka ahaa waa iibiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar samica Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquul: baacahu, waa iibiye, waa mudabarkii, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa iibiyey. Waa su'aal xadii weeye, waana xadii aynu soo marnay. Ninkii waxa weeye riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inuu dhintay, qaarna waxay tilmaamayaan inuu noolaa. Waa ninkii loo baahday, hadduu dhintayna waa nin deyn ka tegey oo waxa weeye xoolo kale aan ka tegin. Hadduu nool yahayna nin iflaasay oo dayn loo qabsaday oo hanti kale aan lahayn addoonkaa mooyaane. Addoonkaana wuxuu xoreeyey markuu dhinto dabadeed. Waxa weeye actaqa ghulaaman lahu can dubur faxtaaj, addoon uu leeyahay buu xoreeyey markuu dhinto dabadeed. Markuu dhinto ayuu waxa weeye xoreeyey. Faxtaaja, waa baahday, yani dan baa ku timi, aflas, uu daymoobay. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam addoonkii wuxuu u soo dhigay xaraash buu u soo dhigay, albaycu liman yaziid. Waxaana iibsaday, saynu soo marnay, Nucaym bna Cabdilaahi Naxaam oo ku iibsaday 800 oo dirham ku iibsaday, oo lacagtii ugu badnaydee loo sheegay. Bukhaari sida caadadiisu tahay xadiidka waa soo gaabiya, halka waa inoogu faahfaahiyey oo wuxuu u daliishanaya baycu lmusaayada, iibka loo yaqaano liman yaziid, xaraashka loo yaqaano ee qofku shay qofka ugu lacagta badan la shayga uu ka iibinayo. Marka xadiidkoo kaamila buu inoo sheegay, halkana wuxuu doonayaa inuu tilmaamo keliya addoonkii mudabarka ahaa in la iibiyey. Waxaynu soo tilmaannay, miyay bannaan tahay in la iibiyo cala alilaaq iyadoo wax shardiyaa lagu xidhay, mise waa haddii loo baahdo, sida xadiidkaa laga fahmayo? Waa laba qowlo madaahibtu ay leeyihiin. Waa haddii loo baahdo sida xadiidka laga fahmayo, faxtaaj, ninkii waa baahday ee duruuf baa ku timi, waa daymoobay. Culimada qaarna waxay leeyihiin mutlaqan buu u bannaan yahay, wax shardiya waxa weeye lagu xidhi maayo. Khilaaf baa ku jira. Maya, waa cagsiga. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin marnaba ma bannaana, marnaba ma bannaana in la iibiyo hadduu mudabar yahay. Xanaabilada iyo Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen haddii loo baahdo waxa weeye way bannaan tahay la iibiyo.
Waa nooc ka mida addoommada ka mida oo laga yaabo sida aynu arkayno culimmadu isku khilaafeen, ayuu Imaam Albukhaari si gaara u tilmaamay oo waxaweeye u baabaystay. Waayo, mar haddii loo ballan qaaday in la xoraynayo sayidkiisu markuu dhinto, ama la yidhaahdo waa wasiyo, wuxuu ku dardaarmay markuu dhinto in la xoreeyo, asalku waa in la fuliyo wey, ballanta in la fuliyo, wasiyada iyo dardaaranka in la fuliyo oo la xoreeyo, sidaasuu asalku ahaa. Marka dee iman mayso asal ahaan in la yidhaahdo waa la iibinaya. Laakiin sida aynu tilmaannay, xadiiskaasina tilmaamayo, haddii duruufi keensato waa la iibinaya, duruufi haddii ay keensato waa la iibinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaytamata Anasaa'i qaala xadaana Yacquub wa ibn Ibrahim bni Sacd ibn Cabdiraxmaan bni Cawf qala xadaana abi Ibrahim bnu Sacd can Saalix wa ibni Kaysaan Almadani qaala waxa uri: xadaa bnu Shihaab ana Cubayd Allah ibna Cabdilaahi bni Cutbata bni Mascuud ahbarahu, wuxuu u sheegay ana Zayd bna Khaalid wa Aba Hurayrata radia allahu tacala canhuma ahbaraahu, waxay u sheegeen anahuma labadoodu samica rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yus'alu, iyadoo la weydiinaya, can ilamati, addoontii, tasni, zinaysanaysay, walam tuxsan, aan la ilaalin, walam tuxsan yacni guur aan soo marin, muxsanadaan ahayn oo guur aan lagu ilaalin. Qaala waxa uhi: ijliduuha. Nabigu waxa uu ihi hala jaldiyo oo xadka ha laga oogo, xadkeeduna waa 50. Uma in zanat, kadib hadday zinaysato, fajliduuha, mar labaad jaldiya oo xadkii ka ooga. Uma biicuuha, kadib iibiya, bacda athaalia, marka saddexaad dabadeed, aw araabicati, ama zinada afraad dabadeed iibiya, marka xadka laga oogo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qaala ahbarani Leyth ibni Sacd can Saciid Almaqburi, Saciid bn Abi Saciid, can abiih Kaysaan Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh wasalama yaquul: ida zanat, hadday zinaysato, amatu axadikum, mid idinka mida addoontiisu, fatabayana, ay caddaato, zinaaha, zinadeedu, falyajlidha, ha jaldiya, alxadda, xadka, walaa yuharib calayha, yaanu hiifin oo dagaalin oo canaanan, yacni ha ciqaabo, laakiin aflagaadada iyo canaanta ha ka daayo. Uma in zanat, kadib hadday zinaysato, falyajlidha, ha jaldiya, alxadda, xadka, walaa yuharib calayha, yaanu hiifin oo canaanan. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, athaalithata, tii saddexaad, fatabayana, uu caddaado, zinaaha, zinadeedu, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin, wuxuu ku iibinayaa haba noqota xadhig oo min shacarin, waxa weeye dhogor ka samaysan, yacni ha isdhaafiyo. Xadiidka hore inuu soo mar wuxuu hadda Imaam Albukhaari u keenay, wuxuu xadiidku tilmaamayay addoontii haddii ay gogoldhaafka taqaano, waysaynu in badan tilmaannay, ilaa cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Ninka addoontiisu waa xalaal bay u tahay, way u bannaan tahay, xaaskiisa ayay ka dhigan tahay, ubad buu ka dhalaya. Marka hadday gogoldhaaf taqaano lama hayn karo. Marka ninkaasi inuu isdhaafiyo markuu dhowr jeer xadka ka oogo way u bannaan tahay inuu iibiyo waxa weeye waa u bannaan tahay. Xadiidkan wuxuu ku keenay Imaam Albukhaari addoonkii mudabarka ahaa in la iibiyaa inay bannaan tahay, baabkeedii baynu ku sugannahay. Halkana kuma cadda addoontani inay tahay addoon mudabarada oo marka sayidkeedu dhinta la xoraynayo, laakiin waxaa laga fahmaya mar haddii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam biicuuha, ha la iibiyo, xadhigna ha noqotee waxun ha lagu iibiyo, lama kala qaadin addoontaasi inay tahay mid mudabarada iyo mid kale inay tahay lama kala qaadin. Mar haddii addoontii gogoldhaafka ay taqaano, xataa mudabarad haddii ay tahay waa la iibinaya. Marka cumuumkaasay soo gudagelaysa. Xadiidka waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mida Waxaa xadka loo yaqaano waxaa ooga madaxda unbaa ooga, dowladda ayaa oogta, shicibku ma ogaan. Shicibku xuduudda sharciga ah, kii tuugga ah qacanta inay gooyaan ama kii zinaystay jeedal ama dhagaxay ku dilaan iyo xuduudda kale la midkaa bulshadu uma qunto, hawshooda ma aha. Ibnu Bilik kitaabkiisa Rawd Naziih fii nadmi tanbiih, walaysa yuqiimu lxadda ila imaamuna cala alxuri aw man yaniibu liyafcala. Cala alxuri waxa uu leeyahy addoonkii waa bannaan tahay bulshadu addoommada ay leeyihiin xadka inay ka ogaan, sida xadiidkani tilmaamayo. Oo ninkii waxaa la yidhi addoontiisa xadka ha ka oogo, marka zinadeedu ay caddaato isagu xadka ha ka oogo. Xadkooduna waa fudud yahay, waxa weeye nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Xadkii saarnaa adoonta gabadha xorta ah nuskeed baa gabadhii addoonta ahayd u noqonaya. Marka gabadhii xorta ahayd jeedalkeedu hadduu 100 yahay, iyada 50 baa looga dhigaya, jeedalkeedu 50 buu noqonaya. Rajmi haddii ay noqoto, dhagax in lagu dilo oo guur ay soo marto, waxa weeye nus wax aqbalaya ma ah, waayo rajmigu waa dil wey. Nus haddaanu aqbalayn in la kala baro oo rajmigu uu nus noqdo, waxaa looga wareegaya jaldiga, jaldiga ayaa waxa weeye looga wareegaya. Marka labada xaalaba addoontii ciqaabteedu waa 50 jeedal wey, 50 jeedal wey. Ninkii addoonka ahaabaa yimi. Sharciga marka laga hadlayo waxa weeye addoonka iyo addoontu baababkaas waxa weeye kuma kala duwanaa, wax farqi uma dhexeeyo. Marka ninkii addoonka ahina waa la mid, xadkiisu labada jeerba wuxuu noqonaya ama guur ha soo maro ama ayaanu soo marin, labada xaalaba isna xadkiisu waa 50 weeye, waayo wax farqi uma dhexeeyo labkii iyo dhadigii addoommada ahaa marka axkaamta laga hadlayo. Halka ay leeyihiin shaaficiyadu cala alxuri waa xadiidkan mafhuumkiisa weeye. Mar haddii sayidkii addoontiisu uu xadka ka ogayo, waxaa laga fahmayaa qofkii xorta ahaa waxa ka oogaya dowladda unbaa ka oogaysa, ama addoommadii sayidkooda ayaa ka oogaya. Ujeeddada looga jeedaana waxa ay tahay oo keliya in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo oo aanay fawdo noqon. Haddii kale dadku waa isku degdegaya. Waxaa laga yaabaa ninkii nin u ciilqabay intuu masabido inuu yidhahdo xadkaanu koo ogayna, intuu koox usoo kaxaysto, hadhowna uu yidhahdo xad sharciyaanu koo ognay. Fasaad badan iyo nabadgelyo xumaa ka dhalanaysa. Baabun wuxuu baabu yahay hal yusaafiru man la safraya biljaariyati addoontii qabla an yastabri'aha, inta aanu ku bari yeelin waxa weeye xaydo iyo wixii la mida, yacni inta ilmogaleenkeedu inuu maran yahay aan la hubsan, baraa'at raxim inta aan la helin, ilmogaleenkeeda inaanay waxba ku jirin. Yani baabka waxaa looga jeedaa weli iibintii addoommadaynu ka hadlaynaa. Mar haddii addoommadii la kala iibsanayo, gabadhii addoonta ahayd ee aad soo iibsatay la yidhi aw maa malakat aymaanuhum, way kuu bannaan tahay oo xaaskaagiibay la mid tahay, ma markaad sidaa u soo iibsatay xalaal kuu tahay oo ay kuu bannaan tahay inaad u tagto, mise waa inaad iska hubisaa waxa weeye gabadha uurkeeda inay wax ku jiraan oo lagu hubinayo inay hal mar caado yeelato iyo hadba xaaladeedu sida ay tahay. Haddii gabadhii muddada ay ku jirto, muddadaa la hubinayo, waayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, laa yaxilu lirajulin an yasqiya zarca hayrihi, ninna xalaal uma aha beer nin kala beertay inuu waraabiyo. Gabadh waxa weeye nin kale uu uur u yeelay, waxa weeye gabadhaas ninkaaba ha soo gasha dambe, say ku soo gashaba inuu waxa weeye u tagaa ma bannaana. Gabadh addoona oo uur leh waad iibsan kartaa, laakiin uurkaa nin baa u yeelay, intay ka dhalayso u dhowaan maysid, adaana iskale. Marka muddada ay uurka leedahay ama muddada aad hubinayso Ee inaad u tagtaa aanay kuu bannaanayn, si biyahaaga iyo ninkaa kale biyihiisa loo kala ilaaliyo, waxa weeye ma bannaan tahay gabadhii inaad la safarto? Waayo safar haddaad la gasho waxaa laga yaaba da inaad isku keliyeysataan, kumana bannaana inaad u galmooto. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Hal yusaafiru, ma la safraya biljaariyati, addoontii uu soo iibsaday, qabla an yastabri'aha, inta aanu ilmogalankeeda bari yeelin oo aanu hubin? Walam yara, ma arkin Alxasanu Albasri ba'san, wax dhiba, an yuqabilaha, inuu dhunkado gabadhaas, aw yubaashiraha, ama uu la fara ka ciyaaro. Wuxuu ihi wax dhibi kuma sugna. Baabka waxaa laynoogu baabaystay lala safro muddadaas intaanay kuu xalaaloobin. Faraka ciyaarku ma bannaan yahay? Dhunkashadu ma bannaan yahay? Xasan waxa uu ihi haa, wax dhibi kuma sugna. Wa qaala Bnu Cumar radia allaahu canhuma, wuxuu ihi idaa wuhibat, haddii la hibeeyo, alwaliidatu, addoontii waaba lagu siiyey, allatii addoontaasoo tuuta'u loo tago, waa gabadh gaadhay waxa weeye qaangaadha oo waxa weeye loo tegi karo, aw ama biicat la iibiyo, aw ama cutiqat la xoreeyo, falyustabra, ha lagu bari yeelo, raximuhaa, ilmagaleenkeeda, bixaydatin hal caado, bixaydatin hal caado, yacni hadday caado leedahay. Hadday uur leedahayna waxa weeye waa inay uurkaa dhigtaa lagu ogaado. Haddii caadadii ay ka go'day oo caadaba aanay ka imanayna, waxaa halkii xaydo u dhigmaya bil baa u dhigmaya, muddo bilaya la sugaya. Walaa tustabra'u, buu yihi Cabdulaahi bni Cumar, istibraa looma sameeyo alcadraa'u, inantii bikrada ahayd. Inantu hadday bikro tahay oo biariiqin aw biukhra la ogaado inay bikro tahay, wuxuu yihi Cabdulaahi bni Cumar, taa istibraa looma sameeyo. Waayo de hadday uur lahaan lahayd bikro ma noqoteen, bikro ma noqoteen. Sidaasuu wataa. Wa qaala Cataa ibnu Abi Rabaax waxa uu yidhi laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yusiiba, inuu ka haleelo, min jaariyatihi, addoontiisa, alxaamili, xaamilada ahayd, maa duuna alfarji, waxa weeye xubinta taranka waxa ka sokeeya, yacni galmo waxa ka sokeeya, faraka ciyaar iyo dhunkashaya wixii lamida waa loo ogoliyey hadday xaamilo tahay. Wuxuu sheegaya hadday xaamilo tahay, yacni inta ay uurka sida dhammaanteed waxa weeye galmo looma ogola, galmo looma ogola. Waayo haddii uu u galmoodo waxa weeye beertaa ninkaa kale beertay ayuu waraabinaya. Taana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa uu yihi faraka ciyaarku waa bannaan yihi Cataa ibn Abi Rabaax. Wa qaala Allahu tacaala, Ilahay waxa uu ihi ila cala aswaajihim waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjiyaalkooda ilaalinaya, ilaa cala aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw ama maa malakat aymaanuhum, kuwii midgahoodu midigyaalkoodu ay hantiyeen mooyaane, yacni ay milkiyeen, ay milkiyeen, ay yeesheen, iyaga waxa weeye waa loo ogolaya inay u tagaan. Waxaa lagu tilmaamayaa Imaam Albukhaari uu ku tilmaamayaa halkan masalat listibraa, asalkeeduna waa kitaabu lcidda, waxa weeye gabadha ciddadeeda haddii ay tahay addoon ama ay xor tahay, gabadhu inay ciddo leedahay. Hadday cid kale ku soo wareegto ama ninkeedii ay kala tagaan, inay cadad baxayso. Waxaa la kala iibsanayaa haddii ay addoon tahay, sida xadiiu Abi Saciid uu tilmaamayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii Awtaas, waa dagaalkii ka dambeeye Xunayn ka dambeeyey, sanadkii sideedaad, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi laa tuuta'u xaamilun xataa tadac. Waa dumarkii la soo qafaashay. Qaala fii sabaaya Awtaas, dumarkii saxaabadu ay haniimaysteen markii la qaybsaday, waxaa la yidhi nin kastow gabadh uur loo ku soo gashay haddii aad ku ogaato waxa weeye u tegi maysid. Laa tuutau xaamilun xataa tadac, ilaa ay uurkaa ka dhigayso adaa iska leh, laakiin u tegi maysid. Walaa hayru daati xamlin xataa taxiida xayda, midaan uur lahaynna loo dhowaan maayo oo loo tegi maayo Ilaa hal mar dhiig caada ay ka yeelanayso oo lagu ogaanayo gabadhaas inaanay ur lahayn. Halkaa waxaa laga qaata istibraa in loo sameeyaa inay tahay waajib inay tahay, lana kala qaadi maayo oo hayru daati xamlin xataa taxiida xayda, haddaanay uur lahayn waxa weeye loo kala qaadi maayo halkay kaa soo gashay iyo qaabkay kugu soo gashay iyo ciddii aad ka iibsatay, waxaasoo dhan la kala qaadi maayo, wax farqi uma dhexeeyo. Waa sida jamaahiirtu ay qabaan. Waxay ka soo reebaan hal mas'alo oo ah gabadhii masbiyadda ahayd. Gabadhii masbiyadda ahayd iyada waxa weeye galmada lama ogola bay yidhaha, laakiin faraka ciyaarka waa la ogolyahay, laakiin si gaara baynu tilmaami doonaa masaladaas. Afarta madhaboodba waxay leeyihiin waxaa waajiba addoone haddii ay ku soo gasho, ama iib ha kugu soo gasho, ama ha laguu hibeeyo, inan bikraa ha noqoto, gabadh garooba ha noqoto, inan yar ha noqoto, mid weynoo waayeela ha noqoto, waxaasoo dhan la kala qaadi maayo. Dhammaan waa istibraa in loo sameeyo, istibraa in loo sameeyo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii cidda laga iibsaday ay tahay cid laga filayo gabadhaasi inaanay gabadhaa ur u yeelin, ilmo yaroo sabiya oo tifliya ayaa waxa weeye iska lahaa, ilmo yaroo tifliya oo sabiya oo aan qaan gaadhin ayaa waxa weeye addoontan iska lahaa, oo maala aabbihii baabuu ka dhaxlay oo waa loo hayay. Nin kale inuu u dhowaadaa waa xaaraan wey, waa zino inuu nin kale u dhowaadaa. Ilmaha yarna laga filan maayo inuu gabadha u tago, waa gabadh weyn oo addoona. Haddii ilmo yar laga soo iibsado, dabcan ilmaha yar laga iibsan maaye, ciddii weliga u ahayd ayaa iibinaysa, laakiin weligaa laftiisa uma bannaana ee ilmaha yarbaa iska leh, ilmihii yaraana miduu tegi kara ma aha. Haddii laga soo iibsanaya ilmo yar, ama waxaaba laga soo iibsanayaa gabadh, oo gabadh baaba dee addoomma leh, addoommay leedahay, marka addoommaheedii qaar ka mida mid dhadig ayay doonaysaa inay iibiso, nin baa ka iibsaday, uu og yahay gabadhaasi gabadhaa inaanay uru yeelin. Haddii ay tahay bikra ay tahay la ogaado xaaladaha noocaasa, bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen uma baahna istibraa, uma baahna, waayo wax laga baqayaa meesha ma jiraan. Waana sida Cabdulaahi bni Cumar hadalkan hadda laynooga sheegay, walaa tustabra'u alcadraa'u, inantii bikrada ahayd istibraa laguma sameeyo. Sidaana waxaa ku tegey waxa weeye Cabdulaahi bni Cumar ayaa ku tegey. Waxaa kaloo xoojiyey oo doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah iyo ardaygiisa Ibnulqayim, iyaguna sidaasay doorteen in waxa weeye xaaladda noocaasaan istibraa loo baahnayn. Meesha laga baqayo gabadha in la uureeyo addoonta ah oo looga baqayo ciddii laga soo iibsaday, xaaladda noocaas ama aan la kala ogeyn, waa gabadhii la soo qafaashay oo kale ee nasiibkaaga ku soo hagaagtay ee halkay ka soo jeeday aan la ogeyn, ee waxa weeye xaaladaha noocaasa istibraaga loo samayn maayo bay qoladaas yidhaahdeen. Istibraa waxa weeye loo samayn maayo. Ama haddii la ogaado in cid uur u yeeli karta ay waxa weeye laga helo, xaaladda noocaasa waa waajib bay yidhahdeen, sida afarta madhabood ay qabaan. Laakiin waxaan leenahay raajixu waa sida jamaahiirtu ay qabaan, afarta madhabood la kala qaadi maayo. Xadiiu Abi Saciid oo masalada loo daliishanaya ma kala qaadin, tafsiil lama gelin, wax tafsiila ma gelin. Marka addoone hadday ku soo gashaba, qaabkay doonto iyo meeshay doontaba ha kaa soo gasho, istibraa in loo sameeyo oo inta aan loo tagin hal mar ay caado yeelato la sugo waa mid waxa weeye waajiba, waa waajib wey. Muddada intay ku sugan tahay waa masalada labaad ee Imaam Albukhaari inoo baabaysanayo. Muddada intay ku sugan tahay ma bannaan yahay faraka ciyaarku iyo dhunkashada iyo wixii la mida, wixii galmada ka sokeeyey ee shahwada ahaa, mar haddii galmadii aanay bannaanayn ma la ogolyahay? Culimmada qaar waxay yidhahdeen xadiidka waxaa laga fahmayaa laa tuuta'u, looma galmoodo. Marka waxaa la diiday waa galmadii, laakiin wixii ka sokeeye waa la ogolyahay. Waxayna la mid noqonaysaa xaaskaagii aad qabtay caadada lahaabay la mid tahay, galmada unbaa kaa mamnuuca.
Laakiin waxay ka sokeeya waa bannaanta. Iyada lafteeda madaahibtu waxay qabaan oo jumhuurtu ay u badan yihiin afarta madhabood si guud, qaar baa wax ka soo reebaya tafaasiil, laakiin si guud waxay afarta madhaboodba ay qabaan in waxa weeye faraka ciyaarkan aan loo ogolayn, faraka ciyaarka iyo wixii dareenka kicinaya lafteeda inaan la ogolayn oo aanu ku istimtaacayn ninkii. Waayo waxa weeye waxa suuragala de inuu sii fogaado oo waxa weeye u taga ayaa laga yaaba. Ta kale waxay yidhaahdeen iibkii ma fadhiisan, waxaa laga yaabaa in waxa weeye uu ku celiyo, ceeb ku celiyo, marka dee inuu intaas sii isticmaalo ama uu waxa weeye ku sii istimtaaca sax maaha, sax maaha. Laakiin saanu tilmaannay waxaa loo badan yahi oo jumhuurtu ay qabaan faraka ciyaarkuna inaanu bannaanayn, laakiin waa masale khilaafiya. Culimmada qaar baa banneeyey. Alxasan Albasri waa ta laynoo sheegay, Cataa ibn Abi Rabaax iyo rag kaleba waa banneeyeen inay bannaan tahay faraka ciyaarku inuu bannaan yahay, inuu bannaan yahay. Masalada kale waa maxay? Taa haddii la diido, iyadana khilaafkeeda waa sheegnay, waxaa imanaysa ninkii addoontiibuu magaaladan ka iibsaday, magaalo kalena waa degan yahay, ma la safraya oo ma kaxaysanaya, iyadoo galmadiina ay mamnuuc ka tahay, faraka ciyaarkiina uu mamnuuc ka yahay? Taa idinkaa idiin daynaya, galmadiina ma bannaana, ya galmadii lama ogola, faraka ciyaarkiina waa taaynu tilmaanay, labadaba jamaahiirtu waa diideen. Ma kaxaysanaya mise inta muddada ay gaadhayso ay u xalaaleymayso uma bannaana? Ya ma bannaana inuu de la safro kaxaysto? Ha, naam, waa xoolihiisii wey. Mar hadduu iibsaday oo qacanta uu ku dhigay, meeshuu doonu la aaday. Marka hal yusaafiru biljaariya? Nacam, waa la safraya. Culimada qaarna waxay dhahaan waa ijmaac, hadal male, hadal male, yuu kaga tegaya labada, isagaa la qaatay, isagaa iskale, kuwa kale de waxaanay lahayn baabay ku noqonaysa. Marka waa kaxaysanaya, waa kaxaysanaya. Waana ta Imaam Albukhaari baabaysanayo, xadiidka uu keenayaana waa in la kaxaysto ayuu daliil u yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulghafaar ibnu Daawuud ibni Mihraan Abu Saalix Alxaraani qaala xadaana Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camr mawla Lmuطalib Almadani can Anas. Yacquub bn Cabdiraxmaan waa Alqaariy, horeynuu soo maray Alqaariy, iyadoo ra'da iyo yada labadaba la shidayo. Can Camr bni Abi Camr mawla Lmuطalib Almadani can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimi Khaybar, magaalada Khaybar la yidhaahdo, waa magaalo hadda ka mida ama degmo ka mida gobolka Madiina ama mantiqada Madiina Almunawara, waa meel ka mida wey, kama fogaa. Falamaa fataxa allaahu, markuu Alla u furay nabiga calayhi dushiisa alxisna, dhufayskii Khaybar, dukira lahu, nabiga waxaa loo sheegay jamaalu Safiya binti Xuyay ibni Akhtab baa loo sheegay, Safiya quruxdeedii baa loo sheegay. Waqad qutila, walxaal qad qutila, xaalad la dilay, zawjuha, ninkeedii la dilay. Ninkeeduna waa Kinaana ibn Rabiic ibni Abilxuqayq ayaa loo odhanayay. Madaxdii wuxuu ka mid ahaa Bani Nadiir buu ka mid ahaa, yahuudii Bani Nadiir. Waqad qutila zawjuha, ninkeediina la dilay. Wa kaanat way ahayd caruusan, gabadh aroosa bay ahayd. Fastafaaha, wuu doortay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, linafsihi, naftiisa ayuu u doortay oo wuxuu ka dhigay safi, wuxuu nabigu xusho hanimada inta aan la qaybin. Fakharaja biha, nabigii waa la safray oo waa la baxay, xataa balagna, ilaa aanu gaadhnay sada Rawxa, meesha loo yaqaano, waa meel udhaxaysa Khaybar iyo Madiina udhaxaysa oo Madiina u dhow. Xallat, way xalaalowday, yacni dhiiggii caadada ayay ka xalaalowday. Fabanaa biha, nabigu waa dhistay oo waa la aqalgalay. Uma sanaca, nabigu waa sameeyey xaysan, xays ayuu sameeyey. Xayskuna Waa timir iyo subag iyo daqiiq waxa weeye la isku shiiday. Marka cunto xays la yidhaahdo ayaa ka soo baxaysay. Ilaa haddana Madiina waa laga isticmaala, aadna waa loo jeceliyey, aadna waa loo jeceliyey, dhadhankeeduna aad buu fiican yahy. Fa sanaca waa sameeyey, sanaca nabigu waa sameeyey xaysan, xays ayuu sameeyey, cuntadaa isku darka ah. Fii niacin wuxuu nabigu dhigay calayhi salaatu wasalaam fii niacin, gogol hara ka samaysan, niacaasoo sagiirin yar oo kooban ayaa bimacnaa xaystii lagu daadiyoo la dhigay. Uma qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigii waxa uhi: aadin, ogeysii, man xawlaka, dadka dhinacyadaada ahaaday u sheeg, waxa weeye xayskaas si ay u cunaan oo uga soo qayb galaan. Fa kaanat waa ahayd tilka taasi, isku darkaasi, waliimata rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, waliimadii rasuulkii alla ayay ahayd, calaa Safiyata, Safiya uu waliimo uga dhigay. Waliimadu waxa weeye waa bima tayasar, waa wixii fududaada wey. Kitaabu nikax, baab lwaliima ayaynu ku gaari doonaa. Safiya waliimadeedu xays bay ahayd. Qaar waxay ahayd maa awlama rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, dumarkiisa qaar buu ku waliimaystay bimudayni min shaciir, ku waliimeeyey bimudayni min shaciir, laba sacab oo waxa weeye heeda ayuu nabigu waliime ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xoolana waa qalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awlim walow bishaah, Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa tii aynu soo maraynay. Asalku waa xoola in la qala wey. Uma kharajna, waanu baxnay, ila almadiinati, xagga Madiina ayaanu baxnay. Qaala waxa uri Anas: fara'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla, yuxawilaha, isagoo ku wareejinaya Safiya, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, maro isagoo ku wareejinaya oo ku ilaalinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan waxa weeye arkay, si ay u fuusho waxa weeye awrka ay u fuusho. Uma yajlisu, nabigu waa fadhiisanay markuu asturo dabadeed, cinda baciirihi, awrkiisa agtiisa ayuu fadhiisanay. Fayadacu, waa dhigay, rukbatahu, jilibkiisa ayuu nabigu dhigay. Fatadacu, waa dhigaysa, Safiyatu, Safiyo, rijlaha, lugteeda, calaa rukbatihi, nabiga jilibkiisay saaraysa ama boodyadiisa, xataa tarkaba, ilaa ay ka fuusho awrka, waxa weeye ay ka fuusho. Yacni nabigu boodyadiisa ayuu sallaan uga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam si ay u korto. Wayna inoo iman doontaa. Waxa weeye Caaisha radia allahu tacaala canha, mar haddii xaaskii nabiga ay noqotay oo darra ay isu noqdeen oo isku hinaasinayeen, inay nabiga agtiisa waxa weeye doontay inay maagto oo ay tidhi: "Safiya xasbuki minha annaha kada wa kada", amaa Safiya waxaa kaaga filan inay tahay sidaa iyo sidaa. Waxay yidhaahdeen: tacni annaha qasiira, waxay u jeedday inay gaabnayd oo gaabni bay ku sifaysnayd, radia allahu tacaala canha. Amaa sida kale waata xadiidka laynoogu tilmaamayo jamaala Safiya, saxaabadaa ka sheekaysanaya, quruxdeeda ka sheekaysanayay, Ilaahay uu siiyey. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam Safiya waa la safray. Safiya waxay ahayd gabadh masbiyada oo lasoo qafaashay bay ahayd, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu xoreeyey ayuu waxa weeye meherkeediina wuxuu ka dhigay xoreynteeda. Actaqa Safiya wa jacala cidqaha sadaqaha, sida axaadiista ku timi. Safiya nabigu waa xoreeyey, xorayntaana meherkeedii baa laga dhigay, meher kale lama siin, meher kale lama siin. Marka laakiin markii hore waxay ahayd gabadh masbiyada oo lasoo qafaashay bay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uma tegin ilaa waxa weeye ay ka xalaalowday oo istibraa ayuu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Intii aanay istibraaga dhammaysan oo dhiigga caadada aanay ka xalaaloobin ama aanu ka iman, nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu la galay. Waalka Imaam Albukhaari baabaysanayo. Saxaabadu way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: toloma waxa weeye addoonba, ma milkulyamiinba, mise waa ummulmuminiin? Ma gabadh xora oo nabigu guursaday oo ummahaatulmuminiinaba, mise waxa weeye waa addoon nabigu milkiye calayhi salaatu wasalaam? Dabeedna markii waagu bariyey waxay dhahdeen: ilaa subaxa aynu sugno.
Markii waagii barye safarkii la bilaabayey ayuu waxa weeye qaar baa waxay yidhaahdeen hadduu inaga xijaabo nebigu, hadduu inaga xijaabo waa ummulmuminiin wey, waana xoreeyey waana guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu inaga xijaabinna waa addoon nabigu milkiyey. Markii waagii barye, sida xadiidkan aynu ku arkayno, waxaa la arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo go waxa weeye xagga saxaabada ka xejinaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyada uu ku asturayo. Markaa markay ogaadeen inuu ka xijaabayo waxay fahmeen inay tahay ummulmuminiin, hooyo ka mida hooyooyinkii muminiinta soo korodhay ayay waxa weeye fahmeen. Kole faahfaahintu iyo qisada iyo tafaasiisheedu kitaabu nikaax ayaynu insha Allahu tacala ku gaari doonaa, intaasi ku filan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay gabadha iyadoo aan istibraal loo samayn in lala safraa way bannaan tahay, amaa in loo galmoodaa iyadu marnaba ma bannaana sida jamaahiirtu ay qabaan. In waxa weeye lala fara ka ciyaaraana sida loo badan yahay iyadana lama ogola, laakiin safarkii waa bannaan yahay iyo wixii lamida. Baabu bayci lmaytati walasnaam, wuxuu baabu yahay bakhtiga in la iibiyo iyo sanamadii. Qaala waxa uu ihi xadaana Qutayba qaala xadaana Alleyth can Yaziid bni Abi Xabiib Almasri can Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul walxaal huwa bimaka, iyadoo nabigu Maka uu ku sugan yahay caama alfatx, sanadkii fatxi Maka, sanadkii sideedaad: in Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xaaraantinimeeyeen. Asalku wuxuu ahaa alif in lagu taago oo taniya laga dhigo, xaramaa labadoodu waxay xaaraantinimeeyeen, laakiin waxaa looga jeedaa xarama Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen inay isku mid tahay. Haddii rasuulku xaaraantinimeeyo waxay la mid tahay Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa wainamaa xarama rasuulu llah mila maa xarama Allah. Wuxuu rasuulku xaaraantinimeeyo waxay la mid tahay alla wuxuu xaaraantinimeeye bay la mid tahay. In Allaha alla iyo warasuulah xarama waxay xaaraantinimeeyeen bayca alkhamri, khamriga in la iibiyo, iyo walmaytati baktiga, iyo walkhinziiri doofaarka, iyo walasnaami sanamada. Faqiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allah, ara'ayta waxaad ka warantaa shuxuuma almayta, baktiga xaydhiis, fainahu isaga yutlaa biha sufun, waxaa lagu rinjiyeeyaa oo la mariyaa dooniyaha ayaa la mariyaa oo lagu duugaa, wa yudhanu waa la mariyaa biha iyada aljuluudu harga oo waa lagu jilciyaa, wayastasbixu biha annaas, dadkuna waa shitaan oo gaas bay ka dhigtaan faynuusyada ay ku shitaan saliidiisa. Faqaala waxa uhi nabigu: laa, maya, huwa iibkii, ila iib baa laga hadlayay, xaraamun xaaraan weeye. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen huwa oo ah waxyaabaha la sheegay waa intifaaci, xaraamun xaaraan weeye, waxa aa sheegteen waana wixii ugu dambeeye la sheegay wey. Uma qaala waxa uhi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam cinda dalik, xilligaa agteeda: qaatala allahu lyahuud, yahuud alla ha lacnado, ina Allaha alle lamaa xarama, goortii uu ka xaaraantinimeeyey shuxuumaha bakhtiga xaydhiis, jamaluuhu waa dhalaaliyeen, uma baacuuhu waa iibiyeen, faakaluu amanahu, lacagtiisay cuneen. Wa qaala Abu Caasim Addaxaaku bnu Makhlad waxa uu yihi: xadaana Cabdulxamiid ibni Jacfar Alansaari qaala xadaana Yaziid wa ibni Abi Xabiib Almasri waxa uu ihi: kataba ilaya Caaaun, Cataa wuxuu ii soo qoray, samictu Jaabiran radia allahu tacala canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam, isla xadiidkaas. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa baktiga in la iibiyaa waa xaaraan bikaafati anwaaci, iibkiisu ma bannaana noocuu doonaba ha noqdo. Waxaa laga soo reebayaa haragii haddii la magdiyo waa bannaan yahay, daahir buu noqonaya, in la iibiyaana waa bannaan tahay hargihii. Waxaa kaloo laga soo reebayaa sida culimo badani qabaan, Shaaficiyadu haba diidaane, waxa weeye wixii naftu aanay degin, waa suufkii, dhogortii iyo lafihii iyo waxyaabihii la midka ahaa, wixii noocaase aanay gelin, waxa weeye naftu aanay gelin ee dareenka aan lahayn, waa timihii iyo dhogortii iyo wixii lamida, waa la iibinaya, iyadana waa la iibinaya sida raajixa ah. Ama shaaficiyadu wa cadmu lmaytati wa shacruha najisun bay aaminsan yihiin. Baktiga timihiisa iyo dhogortiisu waa bakti weeye.
In la iibiyaa ma bannaana, laakiin waa laga xoog badan yahi. Baktigii in la iibiyaa ma bannaana, sanamadii in la iibiyaana ma bannaana. Culimmada qaar waxay ka soo reebeen sanamkii waxa weeye la xardhay, haddii marka la jajabiyo burburkiisa laga faa'iidayo oo dheef leeyahay oo wax lagu intifaacsanayo, way bannaan tahay in la iibiyo. Culimmada qaarna waxay leeyihin xaal laba la iibin maayo. Bayc ilasnaam, sanamadii wey. Waxaa la mida alkhamr, waanu soo marnay, khamriga lama iibiyo. Alkhinziir, doofaarkana shalay baynu soo maray, lama iibiyo. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam baktigii in la iibiyo haddii la diiday, saliiddiis mar haddii dadku ay ku intifaacsanayaan ma bannaan tahay baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa ui huwa xaraam. Culimmadu waxay isweydiiyeen huwa xaggee loo celinaya. Imaamu Shaafici, waana sida Ibnu Taymiya ay xoojinayaan, Imaamu Shaafici wuxuu ku macneeyey huwa oo iibkii ahi xaraamun, xaaraam wey. Haddii la yidhaahda iibkaa xaaraana, maxaynu ka fahmaynaa? Yacni baktigii in la iibiyaa xaaraana, laakiin iibin maysid, saliiddiisi baad doonaysaa faynuuska inaad ku shidato, faynuuska inaad ku shidato, waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Waa haddii iibka lagu qaado. Iibka in lagu qaado waxaa xoojinaya waxa laga hadlaya muxuu ah? Ma iib buu ahaa baktiga in la iibiyo mise in la manaaficaadsado? In la iibiyaa laga hadlayay. Marka xadiidkuba bilow iyo dhammaad wuxuu ka hadlayaa bakti la iibinayo. Bilowgu ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati, iibkaa laga hadlayay. Dhammaadkana maxaa la sheegay? Jamaluuhu uma baacuuhu, xagga dambena iib baa lagu sheegay. Marka waxa la diidan yahay waa iib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiinayaan waa isticmaalka, laakiin isticmaalka waxay uga jeedaan mar haddii isticmaalkaasi bannaan yahay, saliiddiisa iyo xaydhiisa maanaan iibsanayn. Marka iibka marnaba lama ogola, laakiin isticmaalku haddii la yidhaahda iibkaa looga jeedaa, waa sida Imaamu Shaafici ku macnaynayo, isticmaalku waa bannaan yahay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa sida loo badan yahay, khilaafan lilimaam Shaafici, waxay yidhaahdeen huwa waxaa looga jeedaa intifaaci baa looga jeedaa. Markay nabiga ka maqleen baktiga in la iibiyaa ma bannaana, ayaa waxay weydiiyeen in la intifaaca ma bannaan tahay? Iibin mayno, laakiin inaanu intifaacnaanu doonayna. Wuxuu i nabigu huwa xaraam, intifaacu laftiisu ma bannaana. Iyagana waxaa xoojinaya damiirka waxaa loo celiyaa shaygii ugu dambeeye lasoo sheegay, waxaana inoogu dambeeyey isticmaalaad iyo intifaacaad baa inoogu dambeeyey, taasaa xoojinaysa. Laakiin siday u dhowdahay ee raajixu yahay waa qowlka Imaamu Shaafici. Siyaaqa xadiidku u socdo, khilaafku waa xoog badan yihi, khilaafku waa xoog badan yihi, laakiin waxay u sii dhowdahay damiirka in loo celiyo iibinta loo celiyo. Haddii iibinta loo celiyo, waxaa imanaysa intifaacu ma bannaan yahay, intifaacu ma bannaan yahay. Wixii intifaace aan dhib lahayn waa bannaanaanaya. Qaacidaduna waxay tahay baabu lintifaac awsacu min baabi lbayc, intifaacu lmaytati awsacu min bayci lmayta. Maytada in la iibiyo iyo in lagu intifaaco, labada keebaa caamsan? Iibinta la iibinaya sow intifaac nooc ka mida maa lagu intifaacayo? Waa nooc ka mida wey. Marka waxa weeye haddii iibinta la diiday, in la iibiya haddii la diiday oo nooc intifaaca ka mida ah, macnaheedu ma aha in lagu intifaaco dhan in la diiday ma aha. Amaa haddii la yidhaahdo lagu intifaaci maayo, maxaa ka dhalanaya? Yani la iibin maayo baa ka dhalanaysa. Intifaacii haddii la diido, iibkiina waa ka mid, oo iibkii wuxuu ka mid yahay intifaacii buu ka mid yahay lagu intifaacay. Marka qolada odhanaya huwa intifaaci waa xaaraan, waxay leeyihiin saliidda ama gaastaas in la isticmaala ma banaana, xaydhaa in la isticmaala ma banaana. Laakiin qolada odhanaysa waxaa la diiday iibkaa la diiday, intifaaca ma diidayso. Taa waxaynu ku tusaalaynaynaa wax kastoo iibkiisa la diiday intifaaciisa inaan la diidin. Waxaa inoogu tusaalaa baabka soo xiga, laakiin waqtigu aanu inoo saamaxayn. Aygii Iibkiisu ma bannaana, ayga in la iibiyaa ma bannaana. Afarta madhaboodba waa qabaan, walow qaar tafaasiil ay ka soo reebayaan. Ayga iibintiisa waa la ogoliyey, lama ogola. Ayga in la iibiyo lama ogola, laakiin ma la manaafacaadsanaya? Waa la manaafacaadsanaya. Hadduu yahay kay ay wax kuu ilaalinaya ama mid ugaadhsi, waa lagu ogoliy. Marka inaad manaafacaadsato aygii waa lagu ogoliy, laakiin inaad iibisa marnaba lama ogola, marnaba waxa weeye lama ogola. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.